Qodobka waxaa ah koowaad ah Siciid Cabdilaahi Deni iyo qorshaha Puntland la wado. Horta waxaan leeyahay doorashadan aad aduu sanduuqaada aad u meel keenaysid amaba ciidamo meel aad keenaysid ku ilaalinaysid shaqayn maayo. Waxaan la hadlayaa qodobka labaad, nimanka Garowe maanta xabadaha ka ridiyey. Waata adeer Gacali, xabaddu xal maahan. Adeer Gacali, ismadii baa meesha jooga, waxgaradkii baa jooga. Inaad caawa Deni u timaado, idhahdo Deniyow dooni mayn, adeer Gacali xalka keen baa loo baahanya. Xabadii la rido, shacabkii Laascaanood ka soo qaxay oo Garowe u yimi oo hartinimo u yimi oo ninka yidhahdo waryaha caawana Garowe xabad baa ka dhacay, Salaasa xabad baa ka dhacay, saxaga gurmada ma Xamar baanu tagnaa. Adeer Gacali, Garowe waxaa loo baahan yahay nabad in lagu noolaado, inaa la isdiyaariyo oo loo gurmado nimanka Laascaanood lagu haysto, nimanka Laascaanood lagu xabadaynayo oo lagu dilayo Soomaalinimo, wax kale maaha. Wallaahi oo bilaahi tollah, nimanka Muuse Biixi iyo hadduu Ilaahay kuu ree wuxuu wato oo dadka masaakiinta amaatooyinka Laascaanood lagu xasuuqayo oo lagu laynayo oo ah calanka buluuga, maxaa usiitaan meesha? Horta Soomaalinimo ka dhammaatay. Waxaan la hadlayaa qowmiyadda Daarood meel walba ay joogaan, waayo Soomaalinimada dhammaatay. Wixii Soomaaliya Hawiye ba isku shubay. Xamar waa taqaana waxa ka dhacaya. Ninkii la oran jiray Talixijaar, ninkii Dhulbahantaha maalintii ismada lidi inay ku roon yahay Muuse Bixiyo, kii kale muxuu ahaa, Ismaaciil Cumar Geelle, inuu heshiisay markaa laga diiday, waa kaa Dhulbahanta la cunay oo taliyada laga qaaday. Dhulbahanto Xamar xal ma yaal, wallaahi oo bilaahi tollahi. Xal wuxuu ku jira qoriga caadiga qaadataan, inaad gurmataan. Daarooda waxaan leeyahay Garow ka dhaqaaqa oo Garow ka dhaqaaqa oo Lascaroodka waxaan leeyahay Boosaaso ka dhaqaaqa oo Qardho ka dhaqaaqa oo Gaalkacyo ka dhaqaaqa oo Kismaayo ka dhaqaaqa oo Garbahaarey ka dhaqaaqa, meel walba uu Daarood joogo. Waxaan leeyahay Laascaanood la isku shubo, hala tuso Isaaq iyo Irir Samaale. Adeerka Cali, Daarood baa ka sarreeya, Daarood baa ka awood badan, Daarood baa adeerka Cali ka taariikh weyn.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.